Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee dalka oo weji kala yeelatay iyo mucaaradka oo kaashanaya xildhibaano kor u dhaafaya 100 oo goordhow ku dhawaaqay golo ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jawiga magaalada Muqdisho oo si aada u kacsan iyo xaalado kala duwan oo ka soconaya caasimadda dalka. Madaxweyne Farmaajo oo kulan ay albaabadu u xiran yihiin la qaatay guddoomiye Mursal iyo goordhow oo lagu dhawaaqayo muddo kordhin loo sameynayo madaxweyne Farmaajo. Xaalka siyaasadda oo ah mid cakiran iyo cabsi taagan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble oo damacsan inuu baarlamaanka federaalka u gudbiyo qorshe isugu jira muddo kordhin iyo nuuc doorasho oo cusub marka uu biri hortago xildhibaanada golaha shacabka. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo rabshado ka dhashay dibadbaxyadaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay murashaxiinta mucaaradka xilli ay ka digtay in la carqaladeeyo xasiloonida dalka, fariin hanjabaad ahna u dirtay xubnaha horinaya qalalaasaha, iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo go'aan ka gaaraya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobadaas ayay ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanideen. Waxaan ku bilaabaya caawa wararkeenna. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran ee daawade, iyada oo xaaladda siyaasadeedna ay weji kala yeelatay kadib markii goor dhoweed kulan ee markaasi isugu yimaadeen mucaaradka ee murashaxiinta ah iyo xildhibaano kor u dhaafaya 100 xildhibaan oo iyagu markaasi ku dhawaaqay gole ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Xildhibaanadan oo ay markaasi u badan yihiin xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa goordhoweed waxa ay kulan ku yeesheen hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaanadan oo kor u dhaafaya ilaa iyo markaasi 100 xildhibaan ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu berri damacsan yahay in uu ku dhawaaqo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxayna ka digeen arrintaasi iyagoo si adag fariin uga soo saaray arrintaasi. Waxa ay tilmaameen in dalka aan xaalad kale oo khatar ah la gelin karin, islamar ahaantana waxay ku dhawaaqeen golo ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, kuwaasi oo ay sheegeen inay dalka badbaadin doonaan, siday hadalka u dhigeen xildhibaanadan iyo murashaxiintan goor dhoweed markaas iyagu warbaahinta la hadlay. Waxaa ku jira xildhibaanada Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu caansan ee golaha shacabka, islamar ahaantana mucaarad ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi ku jira xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dalka hore wasiir uga soo noqday. Xildhibaano Muqdisho ku shiray oo markaasi gaaraya ku dhowaad 100 ayaa ku dhawaaqay kulad markaasi ay uga magacdareen Badbaado Qaran. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble damacsan yahay in biri baarlamaanka uu weydiisto muddo kordhin. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday waqtigii markaasi sharciga ahaa, islamarkaana hadda uu yahay madaxweynihii hore ee dalka. Xildhibaanka ayaa xusay in xildhibaanadan ay ka shaqayn doonaan in dalka aysan ka dhicin wax muddo kororsi ah, ayna gaari doonaan go'aamo lagu badbaadinayo dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhammaaday muddo xileedkii loo igmaday in uu dalka markaasi ku hogaamiyo, waxaana markaasi maamulada qaarkood iyo murashaxiinta ay sheegeen in aysan u aqoonsaneen madaxweyne sharci ah, sida ay markaasi hadalka u dhigeen xildhibaanadan iyo sidoo kale murashaxiintan maanta shirka ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana ah mid aad u cakiran, iyadoo kulamo aan caadi ahaynna ay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya haddii aynu fiirinana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamo gaar ah markaasi isugu yeeray guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo markaasi ka dhacay ee madaxtooyada ayaa waxaa u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagu daray ku-xigeenadooda waa Cabdiweli Muude iyo sidoo kale Mahad Cawade. Waxaana la sheegay in looga hadlay xaaladda ee dalka uu marayo iyo qorshe uu wato madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyada oo biri uu dhacayo kulan uu baarlamaanka ku hortegayo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la sheegay inuu markaasi ku qarsoon yahay qorshe la doonayo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo doorasho nooc cusub ah. Dhinaca kale, Waxaa shir xasaasi ah ee maanta Muqdisho ku yeeshay xildhibaano ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka. Beesha caalamka ayaa cadaadis waxay ku saareysaa madaxda dowladda federaalka ee waqtigoodu dhammaaday inaysan ku dhawaaqin wax muddo kororsi ah, si dalka markaasi ay uga dhicin fawdo iyo weliba sidoo kale qalalaasi hor leh. Markan waxaynu eegeynaa, daawadayaal, xog ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble oo damacsan inuu biri baarlamaanka markaasi weydiisto muddo kordhin. Ra-iisul wasaaraha ee xilka sii haya ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qorsheynaya inuu biri baarlamaanka horgeeyo qorshe yaab leh oo ka kooban nooc doorasho oo cusub iyo muddo kordhin isla socda. Sidaan ogaanay, xildhibaano dhowr ah ayaa waxa ay sheegeen in Rooble oo beri markaasi ku ballansan golaha shacabka uu soo jeedin doono in lagu laabto hanaankii doorashada ee horey looga diiday madaxweyne Farmaajo, oo ahaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa hal deegaan doorasho, islamarkaana ah midka liiska xiran ee loo yaqaano closed list. Doorashada halka deegaan ayaa ah mid qof iyo coda, balse codbixiyaasha ee kooban yihiin oo ay yihiin keliya ilaa iyo dhowr kun oo matalaya dhammaan shacabka oo dhan, kuwaas oo la isugu keenayo hal deegaan doorasho, kadibna ay codka ka dhiibanayaan. Qorshaha Rooble ayaa ah in uu ku doodo in maadaama doorashadii dalka lagu heshiin waayey, midaana ay tahay in markaasi la qaato, si loo fuliyana uu yahay amaba ay u baahan tahay waqti dheer oo ilaa iyo 2 sano ah, sidaasina muddo kordhin loogu sameeyo madaxweyne Farmaajo. Ajendaha baarlamaanka ee berri kuma jirto ka hadalka muddo kordhin, balse xildhibaano la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in la doonayo in lagu soo geliyo qaab su-aal weydiin ah, kadibna lagu meel mariyo gacan taag deg deg ah. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu waxay markaasi sheegeen in madaxweyne Farmaajo waqtigoodu uu ama waqtigiisu uu dhammaaday, loona baahan yahay in uu kursiga ka dego. Xildhibaanadan oo iyagu maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo saaray war cusub, iyaga oona ku dhawaaqay in loo baahan yahay in markaasi golahan ay ku dhawaaqeen ee badbaadada ee qaranka ay howlahooda sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi gutaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa dhowr jeer sheegtay inaysan koox gaar ah ee samaysan wado ay iyadu faa'iido ku qabto, islamarkaana ay madaxda siyaasadda isku yimaadaan si ay ugu heshiiyaan arrimaha doorashada. Sidoo kale waxay ka digeen muddo kordhin ay samaystaan madaxda uu waqtigeeda dhammaaday, iyadoo sidoo kale mucaaradka ay diideen inay madaxweyne ugu yeeraan Farmaajo, kaasoo 8-da February waqtigiisi uu dhammaaday. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo markaasi looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dibadbaxyadan markaasi dhigayey markaasi dad kala duwan oo isugu jiray haween iyo weliba sidoo kale dad da-a, iyaga oo markaasi ku baaqayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi xilka isaga dego, islamar ahaantaana waqtigiisii uu dhammaaday, sida markaasi ay dadka dibadbaxa dhigayay ay ku dhawaaqayeen. Inkastoo markii dambe ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay dibadbaxyadaasi kala eriyeen. Waa hagaag, wararka xulashada ayaad weli daawanaysaane. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay markaasi u jawaabtay mucaaradka murashaxiinta ah ee iyagu markaasi sheegay inaysan aqoonsaneen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macalimo oo ah afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay inaysan sharciga ku qotomin hadallada ka soo yaray mucaaradka, wuxuuna ugu baaqay inaysan abuurin xaalado aan jirin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro xeer uu meel mariyey baarlamaanka oo sheegaya in hay-adaha dastuurka ay xilka sii hayaan ilaa kuwa kale markaasi laga soo doorto. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku daray in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay sii joogayaan ilaa laga bedelayo. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk ay haatan wado dadaallo xoogan oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa doorashooyinka, islamarkaana ay dowladdu rajo weyn ka qabto in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka doorashada. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo lagu soo kala tegay shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb oo looga arrinsanayay xaaladda dalka iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan 2021 oo weli markaasi la isku fahmi layahay. Ugu dambeyntiina, sida uu qorshuhu yahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay kulan gaar ah ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya, maadaama idlaatay muddaxileedta waa muddo xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadhigan oo ay dalbatay boqortooyada Britain oo ka mid ah shanta dowladeed ee joogtada ah.
Ayaa waxaa go'aan looga gaaraya mowqifka ay Qaramada Midoobay ka qaadanayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladan ee kala guurka ah ee dalka uu galay. Sidoo kale kulankan deg deg ah ayaa waxaa lagu dejin doonaa qorshe siyaasadeed oo ku aadan jihaynta xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa sheegay in weli ay u arkaan inay kulmi karaan madaxda Soomaaliyeed, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo dhab ah. Soomaaliya ayaa gashay marxalad aan horey loo arag, taasoo ah in muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne loo doortay uu dhammaado iyadoo aan wax heshiis siyaasadeed ah ee markaasi lagu hayn hanaanka looga gudbayo marxaladda markaasi ee adag ee kala guurka ah, iyadoo iminkana looga fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qaato go'aan geesinimo leh oo ku saabsan sidii dalka loo badbaadin lahaa, maadaama haatan muddaxileedkii madaxweynaha uu dhammaaday, mucaaradkii ay markaasi qaylinayaan. Sidoo kale beesha caalamka ay ku baaqayso in la qabto doorasho wadar ogol ah oo markaasi aan dhinac u jarjeerin. Sidoo kale waxay beesha caalamka ka digaysaa in doorashooyin isbarbar socda la qabto. Mucaaradkii waxay maanta ku dhawaaqeen golo ay ku sheegayaan inay markaasi dalka badbaadinayaan. Waxaasoo idil waxaa markaasi badbaadin kara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan geesinimada markaasi isaga looga fadhiyo inuu qaato si ummadda iyo dalkanba markaasi looga badbaadiyo in uu burbur amaba qalalaase lugaha la galo. Guud ahaan wararkii oo caawa aad kala socoteen xulashada wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkoodii xiga intaan mar kale ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.